Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka channelka Xogta Dalka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya diyaarad sidee dhaawacyo kala duwan waxay kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Maxay siday? Warka ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, warka waxaa ku daawan doontaan rag watay qaraxyo oo waxaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ujeedkooda wuxuu ahaa in ay isku qarxiyaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Warka ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaa lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Warka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ebeidmo. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si adag uga hadlay arrinta maqaamka magaalada caasimadda Muqdisho. Kama marna dibadbax lagu taageerayo hadalkii madaxweyne Farmaajo oo ilaa iminkan ka socda gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiirka ammaanka maamulka Galmudug oo ka badbaaday isku daydil oo lala damacsanaa. Qodobadaasi qodobo kaleeto ayaa daawan doonta saaxiibayaal. Iminkan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno saaxiibayaal, diyaarad sidee dhaawacyo waxa ay kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda Muqdisho ay kasoo degtay diyaarad sidee dhaawacyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhaawacyo laga dejiyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa gaaraya ilaa iyo 15 askari oo la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaal shalay dhex maray ciidamada dowladda weliba kuwa xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Abaal oo 18 kilomitir u jira gudaha magaalada Xudur ee gobolka Baay ka tirsan. Dhaawacyada laga soo dejiyey magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ay aada u daran tahay xaaladooda caafimaad. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Abaal oo ahaa mid aada u culus, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac aada u badan oo soo kala gaaray ciidamada dagaalamayay weliba xarakada Al-Shabaab iyo weliba kuwa ciidamada AMISOM ee ku sugan qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin dhaawacyada laga soo dejiyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dagaalka ka dhacay Abaal ay ku dishay ilaa iyo 20 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo arrintan xaqiijinaysa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa gool ka sheegtay dagaalka, waxayna sheegteen inay markaasi ku dishay 15 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi ku jiraan saraakiil ay sheegeen in lagu soo tababaray gudaha dalka Turkiga. Dhinac kale daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada caasimadda Muqdisho, waxaa lagu soo waramayaa rag watay qaraxyo kala duwan waxaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ujeedkoodana wuxuu ahaa in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay isku qarxiyaan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Yuusuf Cali oo u waramayay warbaahinta ayaa sheegay in maanta ciidamada ammaanka ay ka hortageen qaraxyo lala doonayay in laga fuliyo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sadiiq ayaa tilmaamay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen laba nin oo watay walxaha qarxa, kuwaasi oo tilmaamay in markaasi la doonayeen in markaasi lagu dhibaateeyo dadka shacabka, waa sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska ciidanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in mid ka mid ah raggaasi lagu qabtay agagaarka isgooska Ex Control Afgooye, isagoo oo qarax markaasi ku dhijinaya gaari uu leeyahay mas-uul dowladeed, walow uusan shaacin magaca mas-uulka. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in nin kale oo xirnaa jaakada qaraxyada lagu qabtay dhinaca deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgalka ballaaran oo ay halkaasi ay ku sameeyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammeys Sadiiq Yuusuf Cali oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka ku dhuftay in qaraxyadaasi la doonayay in lagu carqaladeeyo ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada maanta ka socda caasimadda ee lagu taageerayo hadalkii madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii afhayeenka ayaa xusay in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan raggaasi oo uu tilmaamay in haatan ay ku socdaan baaritaano dheeraada. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ahaa mid degan marka loo eego qaraxyadii hore ee ugu dhici jiray caasimadda magaalada caasimadda Muqdisho, inkastoo ay weli markaa ka dhacaan falal u badan dilal qorshaysan. Dhinac kale daawadayaal, haddii aynu eegno xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa ka warbixiyey dagaalo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab kala wareegeen duleedka degmada xarunta ee Bakool. Taliyaha ayaa sheegay in howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Abaal iyo weliba tuulooyin hoostaga.
Ay ku dileen ilaa 11 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in deegaankaasi ay gacanta ku hayntooda ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qeybta 16aad. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hadalkiisa sii watay ayaa xusay in howlgallada ay sii socon doonaan, ciidamaduna ay kusii siiqayaan deegaano ku yaala gobolka Bakool. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka soo saartay dagaaladaasi ayaa guulo ka sheegatay, waxaana ay baahisay inay khasaaro xoogan ay gaarsiisay ciidamada huwaanta ah ee Soomaaliya. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in halkaasi ay ku dileen 15 askari oo ay tilmaameen inuu jiro sargaal saddex xidigla, sida ay u dhigeen hadalka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xaaladda goobta lagu diray ayaa maanta yaro degan, balse waxaa dhaqdhaqaaqyo militari ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wadaan deegaanka Abaal oo ku dhawaad 20 kilomitir dhinaca ee beri kaga xiga gudaha magaalada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan howlgallo ballaaran ay ka sameyn doonaan deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Baay. Badi dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxay weerar kala duwan ay ka geystaan inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ay u badan yihiin badi. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya waxay inta badan ku wada dagaalamaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Baay iyo weliba Bakool oo dhammaantooda ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu sheegay in inta badan Al-Shabaab oo dhowaantan laga sifeyn doono deegaano markaasi ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba ugu badnaatee deegaano dhowr ah oo hoos timaada gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolada Baay iyo weliba Bakool. Geysta kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno wararka ku saabsan maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish waxa uu si adag uga hadlay arrinta maqaamka magaalada caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta ka qaybgalay dibadbax ballaaran oo ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ka hadlay arrinta taagan ee maqaamka magaalada caasimadda Muqdisho. Cumar Filish oo dibadbaxayaasha inta badan taageeraya hadalkii shalay ee madaxweyne Farmaajo kula hadlay isagoo saara gaari Cabdibilaa isgooska kilomitir 4 ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in maqaamka magaalada caasimadda Muqdisho uu ka hooseeyo maamulada kale ee ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya. Sidoo kaleeto wuxuu intaasi ku daray in gobolka Banaadir uu ka miisaan weyn yahay matalaada toddobada xubnood ee laga siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gobolka Banaadir wuxuu u qalmaa matalaad ka miisaan weliba macno weyn tan la siiyey maamul goboleedyada dalka, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay reer Muqdisho in ay isdejiyaan islamarkaana ay xaquuqdooda ku raadsadaan si nabadoona. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dood badan ay ka taagan tahay maqaamka caasimadda oo la isku mari layahay, xilli ay fooda nagu soo hayso doorashada madaxweynaha iyo weliba mid baarlamaanka oo dhacaysa dhammaadka 2020, walow dowladda Soomaaliya aysan sheegin goorta ee sida rasmiga ah ee u dhacayso doorashada dalkeena Soomaaliya. Dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliya waxa ay sugayaan goorta nabad iyo weliba nolol ee doorasho ay dhigi lahaayeen. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno wararka ku saabsan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, dibadbax lagu taageerayo hadalka madaxweyne Farmaajo waxa uu ilaa iminkan ka socda gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa goordhow Muqdisho ka bilowday dibadbaxa ay dhigayaan dadweyne isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Banaanbaxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa soo abaabulay oo tan iyo xalay ku howlanaa xubno ka kala soc maamulka gobolka Banaadir weliba xogaga wadaniyiinta ee Soomaaliya. Dibadbaxyada ayaa haatan ka bilowday qeybo badan oo caasimada ka mid ah, sida Taallada Daljirka Dahsoon, isgooska Sanca iyo weliba isgooska kilomitir 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho. Dadka dhigaya dibadbaxa oo laga soo arooriyay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa wata boorar lagu soo xadhay sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedka dibadbaxyadan ayaa ah kuwo lagu taageerayo codsigii uu shalay Farmaajo ka horjeediyey baarlamaanka ee ahaa in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare. Sidoo kale waxaa saaka la xiray jidad muhiima oo ay ka mid tahay wadada Maka al Mukarama, iyadoona lasoo dhoobay ciidamo dheeraada si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho. Si kastaba haatee, arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo horey loo go-aamiyey in gobolka Banaadir toddoba xubnood ee ku yeesho aqalka sare oo lagu qeybsado nidaamka loo yaqaano 4.5-ka.
Taasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiinta waxgaradka ah ee magaalada caasimadda Muqdisho ku nool. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka ammaanka maamulka Galmudug, waxaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday isku day dil oo lala damacsanaa. Wasiirka ammaanka maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xalay warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgallada 24-ka saace lasoo dhaafay ee laga sameeyey koonfurta magaaladaasi. Fiqi ayaa sheegay in howlgallada oo ahaa kuwa qorshaysan oo lagu soo qabtay qaraxyo miina ah oo uu tilmaamay in la doonayay in isaga lagu dhejiyo gaariga si la igu qaarajiyo, ayuu yidhi wasiirka ammaanka maamulka Galmudug. Sidoo kale waxuu carab ku dhuftay in ciidamada ammaanka oo xoog markaasi helay qaraxaasi ay ka hortageen islamarkaana ay fashileen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkaasi uu fuli rabay nin ganacsadaha oo Al-Shabaab xiriir la lahaa, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Aweys Macalin Maxamed Xasan, oo la shaqeynayay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Faarax oo uu ku magac dheer Xuseen, kana soo jeeda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka ammaanka maamulka Galmudug oo hadalkiisa sii watay ayaa xusay in Aweys gacanta lagu dhigay, kadibna ay ka xog wareysteen waxyaabo la xiriira isku dayga dilka ah, halka uu xusay in Maxamed uu la diriiray Danab kuna toogteen gudaha magaalada caasimadda Gaalkacyo. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgallada ballaaran ay ka socdaan koonfurta Gaalkacyo weliba guud ahaan maamulka Galmudug, kuwaasi oo ujeedkooda yahay sida loo burburin lahaa shabakado ku howlan falal amniga weliba dilalka dhan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo weliba Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waa niginta, anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali eed la socodsiinayay. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay warkan warkiisa xiga nooli kulantii. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelkan subscribe saartaan, laaga tiraahdaan. Warkan warkiisa xiga nooli kulanti. Warkan warkiisa xiga nooli kulanti.